Kan ka dhace, maasha Allah, dalka Jabuuti wayna soo dhaweeyeen, hotel fiican ay la dejiyeen. Ciyaartoydu waa isdhexgan, qaybta oo Yurub ka imaadeen, qaybta oo America ka imaadeen, ilaa Canada, Finland, Italy, Xamar, degmo kasta ay ka imaadeen. Marka alxamdulilah, macalinka kalsooni saarnay, Macalin Bashiir, Macalin Salaad oo inta garabkay taagan. Markaas ani inta markuu imaado kooxda waa uu sheegay Zimbabwe iyo Amina wayna yasuyin koox Soomaali oo ibadkooda ama ismeeqasan ay ku dambeeyay inaa guul rayna xalale ay soo galeen Jabuuti. Warm-upka xataa garoonka markuu soo galayeen waa la yasaayeen. Markaas ciyaartooyda ani waxa uu ku dhahay kalsooni isku qaba, kalsooni waa isku haysane maanta iyo waa dareen meeqa chance aa cunna, ilaahay maadiis last minute goal ka dhalina Zimbabwe iyo haddada way ogyihiin. Insha Allah bisha 8 waxaa soo socda.
Zimbabwe koobkii Afrika u dambeeyey ee Masar ka dhacay way ka qayb qaadatay. Ciyaartii u horeysay Masar bay la ciyaartay, si fiican bay u ciyaartay. Caawa Zimbabwedii Afrika ka qayb gashay koobkii, Soomaaliya imika soo kobcaysa ayaa ka badisay. Miyay la odhan karin waa guul kale oo u soo hoyatay Soomaali oo dhan?
Haa, ani xaare waa dalka Soomaaliya, dadka dhan ciyaartooy oo banooni ciyaaraan ama taageerayaasha inay kalsooni laku qabaan, xataa inay yuroodaan yurood. Waxaa ka wada hadda sida uu sheegay Zimbabwe Egypt ay ka raayaan, annaga Zimbabwe ka raayna, ilaahay og meel oo gaarkana markaas.
Wakaas hambalyaan leeyahay dhammaan ciyaartooyga xulka qaranka Soomaaliya ee tababare ku-xigeenka, ee tababare ku-xigeen ee xulka qaranka.